Dhawaajiye kuwadana way baasanayaan, durba way baasteen Gaasko. Hadday galabta guul ka gaari karaan Albadarna waa laga dhor sugi doonaa. Baas kaloo qurux badan waa laga dhor sugi doonaa. Garsoorka seerigu ka dhawaajiye, waa la soo ciyaar gelay. Halis Haanad soo tuuray. Oh, goal, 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 1-0. Hogaanka ayay qabteen tiimka la yidhaahda Albadar, inkastoo aysan u qalmin. Marka la fiiriyo sida loo tuuray, waxaa la mooday in bannaankii aaday, balse galabta uu nasiibku ku rabo kubadda shabaqay iska aadaa. Albadar goal, Gaaska 0. Si wanaagsan ayaa loo soo koroosa runtii, way dabaaldegayaan oo tababarahooda ayay u imaanayaan. Shabaqadda ayuu gaaray xidiga lambarka lixaad, Axmed Cabdulaahi Pana, Master Pana. Madax ayuu ku dhaliyey, madax xifradaysan ayay run ahaantii, inkastoo la mooday kubadda in bannaankii aaday, balse hoggaanka ayay qabteen Albadar 1. Hala soo tuuranaya markaan halis tuuran lisa, bannaankaa la soo dhigi karaa. Ismaaciil bannaankaa looga saaray bartamaha garoonka. Hanad ayaa soo jiidanaya, Hanad waa uu soo jiidanaya. Ismaaciil, Ismaaciil Antonio! Wow, beautiful goal! Axsan gool ayay ahayd runtii. Halis ayuu dhaliyay Ismaaciil, shabaqada ayuu aaday Ismaaciil Muuse Xasan. Waa gool, gool laafay run ahaantii. Waxa uu ahaa gool caqaba leh, waa uu tuuro kubadda, si qurux badan ayuu u tuuray. Albadar 2, Gaaska 0. Oh, pa, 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 pa. Axsan gool, axsan, axsan gool runtii. Si wanaagsan ayuu u tuuray. Goolahaya Dalmar muusan qaban karin runtii, garab ayaa laga dhigay. Baskii wacnaa ee Hanad waxaa dhammaystiray Ismaaciil. Albadar 2, Gaaska 1. Albadar 2, Gaaska 0. Waa la soo ciyaargeliyay si wanaagsan. Golay Salmaan oh Saliim ayaa ku dhowaaday in awooddu u sheegtay daafacyada dambe ee kooxda Albadar, balse maysan u noqon kubaddaas. Si wanaagsan ayaa loo soo tuuray. Garabka loo soo dhigay si wanaagsan, way soo ciyaargeliyeen. Maysa u noqon markaa Saliim. Oh, halis ayay ahayd runtii. Casayr ha uu soo jidanaya xawaaro dheere, bas qurux badan ayuu soo dhigay Ismaaciil. Golaya Farxaan ayaa kubadda si wanaagsan u qabsaday. Hanad ha u soo tuura, Hanad si wanaagsan, saaxiibka ayaa lala ciyaaray. Halis Axmed, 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 Axmed markaana si wanaagsan ayuu kubadda u dhiibay. Duralisa isagu naqon kubadda, inkastoo ay kubadda u eyd halis, haddana ma isagu naqan hadduu darbay lahaa. Waa la soo ciyaargeliyay, garab kale ayay taallaa si wanaagsan. Finito, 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 2-0 ayay ciyaarta ku dhammaatay, kuwaas oo Albadar ay guusha ku gaareen. Albadar ayaa gaartay guushii ugu horeysay horyaalka heerkii saddexaad ee Soomaaliya. 2-0ne Albadar ayaa ku adgaatay. Gaasko waxa ay joogi doonaan booska ugu dambeeya horyaalkan, maadaama saddex dhibcood ay leeyihiin. Saddexdii dhibcood ugu horreeyay horyaalka ayay qaateen Gaasko, tiimka la yidhahdo Albadar. Axmed Ibraahim Axmed Sharmani ayaa tibinayay. Intaan kulmi doona tibin ceenkan oo kala, daawadayaal, hadduu Alla qadaro, amaan Allah.